Dhulkan deegaankan annagaa leh, cidna wax ka weydiin mayno, cidina xoog naguma qabsan karto, ninna nin xoog kuma qabsan karo, qofna qof xoog wax kagama qaadi karo. Dowlad baan xoog wax nagaga qaadi karin, reer baan annaga xoog wax nagaga qaadi karin. Annagu waxa weeye dad isku filan baanu nahay. Baddii baanu haysanaa, dahabkii baanu haysanaa, beeyadii baanu haysanaa, beertii baanu haysanaa. Haddii dowladda Somaliland annaga iyadaa noo baahan. Runtii shacabka reer Somaliland ama reer Sanaag waxaan odhan lahaa, idinku danihiina iyo aayihiina intaa ka tashataan reer Sanaagow, bal sidii waxaa loo xakamayn lahaa oo nabadgelyo darradan gobolkii ka qarxay iyo dilkan maalin walba taagan ee ka qarxay sidii loo xakamayn lahaa, idinku aayihiina dib uga tashada oo isugu yimaada. Laba reerba gaar bay isu hayaan. Warsangeli gaar buu isu dilayaa, Muuse Ismaaciil gaar buu isu haystaa, Muuse Abukor gaar buu isu haystaa, Dhulbahanta wuu ka maqan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamaya reer Somaliland meel kastay joogaan. Maanta waxaan ka hadlayaa magaaladii Ceergaabo oo runtii maalmahan ugu dambeeyey ay dagaalada iyo rabshaduhu ay u noqdeen wax yoomiye ah oo iska dhaca, dilalku ay noqdeen wax joogto ah. Dilkii ugu dambeeyey, rabshadii ugu dambeysay ee shalay ka dhacday magaalada degmada Ceerigaabo, deegaanka Shimbiraale, laba beelood oo walaalaah oo halkaa dariir ku dhex martay. Waan ka tacsiyadeynayaa dhibtii halkaa ka dhacday, dilkii iyo dhaawacaana. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu intuu dhimatayna u naxariisto, inta noolna inuu Ilaahay caqliga ku soo celiyo, nabadgelyo iyo waanwaan iyo tolnimadii iyo walaalnimadii in Ilaahay qalbigooda iyo quluubtooda isugu soo celiyo oo wanaag iyo islaax uu dhex dhigo. Runtii gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo waxay noqotay xero dhiig, maalin walba dhiig iyo dhagari taallo. Labadii sano u dambeeyena waxaan u malaynayaa inaan laba tirin karayn inta qofee ku dhimatay. Dadka magaalada degane waxay ahayn dad beela ah oo walaala ah oo isdhashiya dhasheeda, waxay ahayn dad Ilaahay halkaa ku wada abuuray, waxay ahayn dad isjecel. Maantana reer reeru geli maayo, qof qof la hadli maayo. Waxa weeyaan magaaladii laba reerba gaar bay isu hayaan. Warsangeli gaar buu isu dilayaa, Muuse Ismaaciil gaar buu isu haystaa, Muuse Abukor gaar buu isu haystaa, Dhulbahanta wuu ka maqan yahay. Magaalada waxaan odhan karaa markii horena dagaal siyaasadaysan ayaa lagu soo raray oo lagu kala guuray, markii dambena dagaal beeleed ayaa gobolkaa ka qarxay. Runtii waxaad moodaa roolkii ay ku lahayd dowladdu inaan dee aan lahayn. Madaxweynuhu bulshadii dooratay ee 99% codkooda siiyey way laayihiin. Xukuumaddii waa la laayahay, waa la xakamayn kari laayahay, dowladda way xakamayn kari laadahay dhibta halkaa ka jirta, dhimashada halkaa soo noqnoqonaysa, maalin walba dilka iyo dhagarta halkaa Ceergaabo ka qarxaya ee ka dhacaya. Runtii shacabka reer Somaliland ama reer Sanaag waxaan odhan lahaa, idinku danihiina iyo aayihiina intaa ka tashataan reer Sanaagow, bal sidii waxaa loo xakamayn lahaa oo nabadgelyo darradan gobolkii ka qarxay iyo dilkan maalin walba taagan ee ka qarxay sidii loo xakamayn lahaa, idinku aayihiina dib uga tashada oo isugu yimaada. Qodobka labaadaan ka hadlaya waxaa weeye magaalada Xiis rabshad baa ka dhacday, ciidan qaran baa yimi. Ciidankaa qaranku dee meesha dadkii way kala dhex galeen. Wixii halkaa markaa ka jiray ee ka dhacayna, rabshada yareeda halkaa ka dhacdayna waa la xakameeyey oo dee waxa weeyaan hawshii waa hawl dhammaatay. Laakiin ciidankii qaranka ee dowladdu soo diratay wuxuu noqday mid annaga nagu dul habsaday oo deegaankayagii iska duldegay oo dahabkayagii damaacay ka galay oo doonaya inay xoog ku qabsadaan. Sanadkaa maanta 2026-ka la maraya, cid cid xoog ku qabsan karta iyo dowlad cid xoog ku qabsan karta dee midna ma jiro. Wax waliba waanwaan iyo wanaag iyo ma garanaysaa isu jiidis haddaanay ku dhammaan, annaga dowladdu xoog iyo awood naguma qabsan karto. Ciidankeedana ha nagala soo baxdo. Dad gaara bay ataagaysaa, deegaanka iyagii bay deganoo ciidan qaran la dejiyey meesha. Dee ciidan qaran lama dejina, ciidanka qaranku wuxuu u yimi dhibtii markaa ka jirtay in la xalliyo oo dee lama garanaysaa la dhammeeyo. Dhibtiina way dhammaatay. Sabab ay haddeer ciidankuu joogaa oo deegaankan xoog xoog bay yidhahdeen baanuba ka haysanaayo, godadkii dahabka iyo meel walba ciidankii qarankaa fadhiya. Dhulkan deegaankan annagaa leh, cidna wax ka weydiin mayno, cidina xoog naguma qabsan karto, ninna nin xoog kuma qabsan karo, qofna qof xoog wax kagama qaadi karo. Dowlad baan xoog wax nagaga qaadi karin, reer baan annaga xoog wax nagaga qaadi karin. Annagu waxa weeye dad isku filan baanu nahay. Baddii baanu haysanaa, dahabkii baanu haysanaa, beeyadii baanu haysanaa, beertii baanu haysanaa. Haddii dowladda Somaliland annaga iyadaa noo baahan, haddii ay dhulkayaga wanaag iyo dowladnimo iyo wadajir ay wax noogu qaban weydo, annaga shaar dowladeedna loo xidhan maayo.
Dowladduna annaga dhulkayaga xoog kuma haysan karto, kumana joogi karto.